Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa caawa oo ah 24-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka waxa uu kulan habka fogaan aragga ah ku yeeshay shir ay uga arrinsanayeen dhammaystirka doorashooyinka kuraasta dhiman ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama waqtigii hore loogu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashooyinku uu ku egyahay 25-ka bisha Febraayo 2022-ka oo maalinta berri ah ku beegan. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kulanka ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay uga hadleen ajendayaal ay ka mid ahaayeen xaaladda doorashada, muddaynta soo gebagabaynta doorashada Golaha Shacabka, xaluhelista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada ilaa iyo hadda oo lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee Golaha Aqalka Sare iyo 175 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranku dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku aysan ku soo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022-ka. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood, iyo culaysyo jiray oo la xiriiray dhanka dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. 1, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. 2, goluhu waxa uu isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. 3, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 4, goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. 5, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. 6, goluhu waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamku ay la garab taagan yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta oo bishu tahay 24-ka bishii labaad 2022, waxa ay soo gaadhay qadar lacag ah oo lagu soo hagaajiyey saaxiibkii Aftax, lacagtaasoo ka timi qurbaha, looguna talagalay howlihii biyo dhaamiska ee aan ku baaqay in dadku kaga soo qeyb galaan biyo dhaamiska deegaanada beriga Hargeysa, gaar ahaan degmada Sabowanaag. Ururka Gacan Libaaxe lacagtaa soo diray iyo saaxiibkay Cabdifataaxba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin garab galo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in lacagtaasi ay geli doonto biyihii loogu talagalay, halkay ku bixi doontana aynu isla arki doonno, iyadoo dadkii iyo xoolihiiba ay ku cabayaan. Qeybaha hadhay ee qurbaha iyo gudahana waxaan leeyahay sidaa walaaladiin usoo dhaqsada. Wixii aynu isweydiinayna waa ogtihiin tiraday lahayd, wixii idin soo gaadhayna waa kaa, waa horraanteedii, kusoo dhaqsada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.